Horta sharafta aaday u mahadsan yihiin. Anagoo waqtiga soo koobayna horaa u geli doonaa. Waxaa jirta dhammaanteen su-aalaan isweydiinayno oo ah halkan aan u nimaadnay ay tahay. Horta waxaan ka hadlaynaa waxay tahay tahriib. Marka hore inaan isla ogaano, miisaan isla saarno qeexitaanka ay leedahay tahriib. Waxaan rabaa inaan Cabdishakuur ku hormaro uu macnaha maxaa la yidhahdaa tahriib, maxaa la dhihi karaa, in marka hore aan ogaano kadibna aan gogosan.
Ha, waa mahadsantihin. Waxay la tahay waxaa jiro common definition oo ah qofka inuu meel ka tago, uu meel kala tago, ama waddankiisa inuu ka tago oo uu tago waddan kale. Marka qofkaas marka ulajeedada uu u baxaayo socdaalkaas marka waxay noqon kartaa wax kala duwan. Wuxuu uu bixi karaa nolol ka wanaagsan nolosha meeshaas ka jirta. Wuxuu u bixi karaa ganacsi ka wanaagsan ganacsiga meesha ama waddankuu ka tegay ka jiray. Wuxuu u tegi karaa xiiso ama inuu arkayo meeshuu ka tegey in meesha kaleeto ay uga fiican tahay oo uga qurux badan tahay, yani wax oo nafsaani ah. Marka lasoo koobo un, laakiin waa in qofka uu ka tago marka la tahriibayo waddankiisii iyo dhulkiisii oo uu tago waddan kaleeto. Marka mashaakilka hadda adduunka jirana waa mashaakil weyn oo dhinaca socdaalka ah, oo dadkii waxay ka tegayaan wadamadii oo soo koraayo, waxayna usii socdaan wadamadii galbeedka. Waa intaasaan kusoo koobi lahaa.
Marka hijrada waxay keenaysaa baahida adiga markaas aa qabtid, ama dhaqaale u hijrow ama cadaadis kugu yimid oo deegaankaaga ku yimid, ama meel lagaaga badan yahay oo laga muxuu ahaa culays lagugu saaro oo ka haajirtid. Marka waa un hijrada, waa un kicitaan maarata inaad aadid meel kale oo adoo dareen maaragtay ku socdo.
La qeexayo tahriibka badanaa waxaa la dhahaa waa socdaal oo sharci darro ah, qofka uu ka ma taqaannaa ka taga meel, meel kalena uu aado. Migration inaan luqadda qalaad ama mobility way dhahaan. Tusaale ahaan dhinaca anaga environment iyo climate waxaan dhahnaa climate mobility. Marka tahriib waa qof asal uusan u lahayn oo tegey oo si qaldan uu ku tegey.
Agaasimo Nuur aa weydiiyo, waxa aad u tahriibay inta badan dhallinyaradu waa maxaa la isdhihi karaa sababaha keena ama waxyaabaha ku riixaya dhallinyarada inay dalka ka tagaan oo wadamo shisheeye ay aadaan, ay tahriib u maraan, baddas maraan, maxaa keeni kara?
Dhaqaale raadis waaye, kuwana waxaa waaye cadaadis ku yimid ay maarata u baxaan dhalinyaro. Qaarna motivationa qaadaya, kuwa hore u baxay yaa sawiradooda intay arkaanay maaragtay waxay isleeyihin waxaas adigana gaar. Nin la dhihi jiray buug hadda kahor Nairobi qoraa waxaa ku jirtay nin wariyaa maaragtay Warsame iyo weriyanimo. Buuggaas haddaa akhriseen, geelu wuxuu ku ilaalin jiray baadiyaha Gaalkacyo. Marka dhallinyaradii barbaartii meesha joogto wuxuu ahaa ninka u gabyo oo maaragtay ugu fircoon u ahaa. Marka waxaan hu yidhi maarata waxaa ii yimid uu yidhi niman aniga aan maaragtay meesha aan madax u ahaan jiro oo baadiyaha madax u ahaa oo intay tahriibeen maaragtay xoolo yeeshan baawurro igu yimid, langurisar igu yimid meesha. Markaasaan waxaan noqdo yidhi waxaa galo yidhi marka anigana inaan horta kuwan ka sarreeyo. Waxaan qaatuu yidhi inaan waajirana inaan idhaahdo Gaalkacyo imaado, Xamar imaado, suxufi noqdo, si tahriib le aan u galo maaragtay aan nolosha u bedelo. Marka bedelashada nolosha maaragtay heerkii marka level hoose haddaad joogtay inaad noqotid muxuu ahaa yaa dhalinyarada ku kicinaysa. Haddana mustaqbal inay dhisaanay rabaan dhalinyaradii. Shaqa la'aantii hadda Soomaaliya oo kale marka laga soo qaado, shaqa la'aanta dad badan ay tahriib gelisay, waxaana keenaya maaragtay inay ku abuurantay meeshan haddaa ka tegi lahayd wax badanaa dhisi lahayd. Meelaha qaarkood marka waxay helaan dhiirigelinay helaan dad bannaanka aaday ha dhiirigeliyaan ama waalidka laftigiisa qaarkood, inkastoo ay badda la jecleen, baddii marka lagu dhammaanayo arkeen ay ka joojiyeen, muxuu ahaa meelo waxyaabo badan loo sameeyo maaragtay fursado kale in loo sameeyo la isku dayo. Haddana dhallinyarada waxaa dhiirigelinaya waxaa waaye da'dooda marka la fiiriyo inay xoog leeyihiin ay tahriib ka bixi karaan. Qof waayeel oo annagoo kale maaragtay tahriib ma geli karno, hadda ma geli karno. Waxa waa dhallinyarada la waayo xooggooday ku tashanaayeen, baddan waa mari kartaa ay leeyihiin, waa socon kartaa. Marka annagoo riwaayad ka samaynana BBC da kala shaqaynaya barnaamijka daraamo qoraayo wacyigelin inuu sameeyo aan rabnay, yaa maalinta dambe tahriibta diidaya oo riwaayadan lagu dhegaysanayo yaa wuxuu noqday maalin dambe isagaa tahriibaba. La yaabay noqotay. Marka waxaan ku bedel magacii marka inaan si isticmaalno ilaa shan qof aan keenay si oo codkiisi le maaragtay Waa tan keenaysa maaragtay inay adkaysana u leedahay, badda waa ka bixi kartaa, meel walba waa mari kartaa. Marka waxaa jirta sheekadaas laftigeeda inaan ku qornay, raalli ahado, inaan ku qornay gabdhaha markay tahriibayaan timahay jirtaan, dhar yarna waa qaataan. Marka midkii tahriibka oo mid tahriibayaa maaragtay gabar uu ku shukaaminaya inay israacaan, laba cishaan kaa dambeynaya ay leedahay, sii soco oo kaa dambeynaya. Markaasuu kula dardaarma gabdhaha safarku waxaa lagu yaqaanaa boorso weyn inay soo qaataan dhar badan, bacdoo ku soo qaado laba calal, timahana soo xiiri, meela ku shalaysatay hadhowd ma helisida uu leeyahay, mogtahay. Marka sheekadii saas aan u qornay, wargeysadan ka soo baxa London ka soo baxa oo noocan tabletka yaa waxay qoreen, waa la tarjumay, waxay soo qoreen canshuurta aan bixinno Ingiriiska haddaan nahay waxaa lagu dhiirigeliyaa tahriibta Afrika. Sheekadaasay qoreen. Sheekadii dib noogu soo noqotay oo aan arkay. Marka waxaan idhi, maxaa ka dambeeyey? Laakiin sheekadaas reality waaye, realitygan wax ka qornay, laakiin realitygii dambe muxuu ahaa? Gabadhiina dibe waa la kufsaday markay baxday, wiilkiina waa dhintay, waa la dilay, baahiya u dhintay asagoo lacag jeebtiisa ku jirta weliba.
Kaan aniga soo koobo, waxaan qabaa horta tahriibka, dhalinyarada inay tahriibaan sababta ugu weyn waxaa waaye annaga waxaana ummad fashilantay, ummad guuldareysatay, yacni ummad qiimkeegii iyo sharafkeedii iyo waxeedii iska dumisay. Burburkii waddanka ku dhacay, aniga burburkii qofku uu meesha laga yaaba ugu weyn aan noqdo dhalinyarada, marka waxaa laga yaaba inaan noqdo ninka ugu weyn, laakiin burburkii ama waa anoo yani qofka noogu weyna meeshan joogo wuxuu ayadoo markaas wax yar jirto ayuu ah, marka laga reebo dhalinyarada cuslaato, Ustaad Faarax iyo ay kamid yihiin Abati iyo marka ilaa hadda. Marka waxaan noqonay ummad ku guuldareysatay inay dalkooda dib u dhisaan. Mashaakilka ugu weyn marka waa kaas, inaan guuldaraysano. Aniga waxaan qabaa waxaa sababta ugu weyn iska leh elite-ka bulshada, hoggaanka bulshada oo dayacay in waddanka intaan loo dhaamo. Marka qofka dhalinyarada hadda maanta jiro ee maanta nool ee 20 jir ah ama 30 jir ah, choice kaloo leeyahay. 30 sane lasoo dhaafay tahriibaa ku jirnay, waxbaan ku jirnay, xaaladaan ku jirnay, intii waddanka joogtana saanay ku joogeen. Marka laba dooqley jirto: inaa baxdid oo sida hadda Soomaalida waxay ka tahay kansar Maraykanka, Minneapolis iyo Minnesota waa la burbursanaya, waana meesha ugu fiican adduunka sharci ka jiro dadka ilaaliyo. Maraykanka sharci dadka dhowr hadduu jiro, meesha ugu fiican oo ka jiro Maraykan waa oo hadda bini aadanka ay leeyihiin. Modern stateka marka laga hadlayo, qaran jirana meesha laga soo bilaabo waayo, oo maaragtay hadda stateka iyo qaranka adduunka laga hadlayo ee ka jira meesha lagu bilaabo 1776-dii dastuurkii ugu horreeyey la sameeyey ee dasaatiirta oo dhan referencega u ah waa. Marka waxaan u baahannahay aniga xal miyaa? Xal ma ah, because of dadka naga tegay ayagoo waa shay soo noqdeen oo duran. Qaar waa jiraan fiican oo waa waddanka wax badan kusoo celiyey oo ayaga naftigooda xaaladooda aysan fadhinin. Qofka oo dhalinyarada ay qurba joogga ah wuxuu qabaa saddex problem uu qabaa. Kow, qofka Soomaaliya Xamar jooga horta wuxuu u arkaa qof oo yacni qurba nacas ah, qurbaha qof ka yimid wuxuu u arkaa qof nacas nacasa, oo waxay ku leeyihiin qofkaas wuxuu qurbuhu ka yimid waxaa waaye ma fadhiyaaba lagu leeyahay mogti. Middaas waa mushkilad oo psychologically markuu inta imaado saameynay ku leedahay. Adduunka markuu joogana waa nin Soomaali ah oo madow oo dhibano ah oo la leeyahay adiga waddankaagii soo burburisay. Ya qofka Soomaaliga marka dibadda markuu joogana dhibano waxaa leeyahay waddankaaga soo burburisay, waddankaaga maxaa u dhisi weyse? Waa su'aal valid ah. Hadda Maraykanka Trump markuu dhahay maalin waa aragteen Soomaa, uu leeyahay war waddankiina soo burbur, waddankiina maxaa ku celiseen? Waa su'aal jirta. Hadda daa cararta marka adduunka meesha u tagtana dhibkaasa ku yaallo. Xal ma aha. Marka xalka maxaa waaye? Maanta inta wax garato ee dhallinyarada ah, dal waxaa dhisa dadkiisa waa la dhahay, laakiin waxa ay dadkeenna ku guul dareysteen inaan dalkeena dhisno. Siyaasadda iyo waxa lagu kala duwan yahay nimanka siyaasiyiinta ah maalinba meeshay uga kacdo ay aadayaan. Ninkii shalay meeshuu joogo shalay ma joogo. Shalay siyaasiga meeshuu jooga aragtidiisa maanta ma joogo, noocoo doona ahaado, qabiilkoo doona lahaa Soomaaliya. Laakiin dhalinyarada ayaa waxaa laga rabaa iyo dadka waxgaradka. Annaga meeshaan ka dhimanay oo ay tahay in lagu noqdo waxaa waaye culimada, ganacsadaha, odayga dhaqanka ee beesha, aqoon-yahanka beesha Soomaaliga ah, wuxuu doona ha ahaado, qof walba oo waxgarta ee maanta dhalinyarada waxbaratay ee halkan joogtay ugu horeyso, mas-uuliyaddii saarneedaa la gabay.
Maanta waxaa laga yaaba qof walba qabiilkiisa inuu ka fakarayo iyo xaafadiisa iyo mucaarad iyo muxaafid iyo siyaasiyiinta. Kuwii shalay maanta wax ishaystaa berri ishaysto, maantana ishaysanayo, berri dambena ayagaa ishaysan doono. Annagana ayagaasaan waxaa maalin walba u kala raaci. Maanta hadda siyaasadda la isku haystaa, waa la kala fadhiyaa, soo ma? Sida loo kala fadhiyo berri loo kala fadhi doonaa. Yesterdayna haddaad dib u fiiriso, yani waa ku dheeraada, lakin waxaan rabaa inaan dib u fiirno. Markii oo waddankan stateka dhismayay 59-kii, dastuura laga doodayo iyo sida dastuura u yeelaleen. 69-kii, 10 sano kadib, dastuura laga doodayo. 79-kii dastuura laga doodayo. 89-kii ilaa 91-dii dastuur cusuba laga doodayo. 2000 intaan la gaaray, 99-kii ilaa 2000 dowladda Carta markii lasoo dhisay waa laga doodayay. 2010-kii waxaa laga doodaya dastuur. 2020-kii dastuura laga doodaya. Hadda 2025 iyo 26 meeshay joognaa, and then 10 years later meeshay joogeynaa. Nimankii oo seesto ayaga le meel noo fadhiyo, wax noo sheegaayo, waxayna isku heestaana ma la yaqaan. Macnaha wax faa'iida oo hadda ummaddan ugu jirto mala ku dheer, laakiin wax xala ah oo ay leedahay ma jirto ilaa dadka waxgaradka ah ee dhalinyarada maanta ugu horeyso ay fahmaan kaalinta dhalinyarada ay leeyihiin, xoogga dhalinyarada. Xooggaaga hadaada fahmin, wax ka dar lama arko. Waa masantiin.
Khataraha ugu waaweyn ee tahriibka ee dhallinyaradaas iyo waxa dhan ay kala kulmi karaan maxay tahay?
Walaalkay, waa ku mahadsan tahay. Horta gadaal haddii aan ugu noqdo professorka walaalkeen agaasimaha iyo siday uga hadleen mowduucan. Horta Soomaalida waxaa la dhahaa waa dad oo reer guuraa ah. Marka hore ahayn dad reer guuraa ah oo aad meelba meel inta ka guuro meel kale u guuro. Marka xataa haddii tagaan qurbaha, tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa qofka asoo Maraykan joogo inuu dhaho Canada ay ka shidan tahay, halkaasaa la wada aadaa. Canada laga wada tagaa, Australia la wada aadaa. Waa dhegtii wax iskugu sheegaan, waa dad oo ma taqaannaa dad dhegtii wax iskugu sheego waaye. Laakiin wax fiican maaha. Dhalinyarada marka waddamadaas markaad tagtid, waxay ku leeyihin wax u baahanaa skill labor. Qofka ugu fiican dadka oo waddanka ugu fiican waddan walba, xataa waxay sameeyaan waddamadaas qurbaha oo Yurubta, Maraykanka, wuxuu sameeyaa dadka ugu fiican oo intellectualka ugu fiican oo ka qaataa, wuxuu geeyaa waddankiisa si ay usii horumariyaan. Soomaaliya marka waxaa laga yaabaa inay xagga dadka opportunity ay ka arkaan, laakiin opportunitygaas ay u jeedaan waa dhalanteed. Qofka ma noqon karo. Aniga hadda qurbahan ka imaaday, 3dii sane iyo barkii u dambeeyay Soomaaliyaan joogaa. Dadku waxay leeyihin meeshaan maxaa u joogtaa, ma iskaga tagtid? Waddankaa maxaa ka haysaa? Meeshaan qoraxda iyo maaragtay dhibaatada ka jirto iyo dagaalkii, ma iskaga tagtid? Waalidkaa xataa wuxuu ku leeyahay meeshaan wax yaalla male, iskaga tag. Laakiin waddankaaga markaad joogtid, waxa aad haysatid, neecawda aad ku nooshahay, nabadda ma taqaannaa, waxa ka mar walba qofku wuxuu jecel yahay marka oo waddanka qofka dadka joogo fursadda halkaana ka badan. Xagga markaad tagto, waxa laga yaabaa shaqooyinka oo yararka inaad ka shaqaysid. Weligaa shaqa bangiyada iyo dowladda iyo dadka decision makingka meesha ah kama shaqaynaysid. Waxaa laga yaabaa bus driver inaad noqotid, taxi driver inaad noqotid, meelaha oo ma taqaannaa cleaningka ka shaqaysid, laakiin shaqooyinka oo waddanka laga xukumo ma taqaannaa siyaasadiisa lagama yaabo inaad tagtid. Laakiin waddanka haddaad joogtid, chancekaasi opportunity fiican haysataa. Walaalkay, su-aasha haddaa usoo laabto, dhibaatooyinka lagala kulmo tahriibka maxay tahay? Dhibaato aad u weynaa lagala kulmaa oo ugu horeysa nafta qofka naftiisa. Qofka naftiisu ku way karaa adigoo isdhaha maaragtay bariis yar raadi ama noloshaa nolol ka fiican, naftaadi dhanaa weys. Waalidkaa maaragtay xanuujisay, haddaa caruur leedahay caruurtaadii xanuujisay, aa maaragtay agoon ka dhigtay. Dhibaatada marka nafta Ilaahayna wuu ku weydiinaa. Qofkii naftiisa dila waxa waaye wax qiyaamaha lagu soo celcelinaya soo naftiisa marka la dilayo. Markii laga soo tago, waxa mataqaana dhibaatada kale ee leedahay wax ka mid a dhaqaalo. Dhaqaalo yaraa qaadatay oo wax ku qabsan lahayd, ganacsi ku fur lahayd, markii magafa aa gacanta u geshid, dhaqaalo badanaa ciddaada lasoo weydiinaa, xabsiyaa lagu gelinaa. Gabdhaha wax laga yaabaa kufsi in loo geysto, xataa raggaa laga yaabaa. Hadda adduunyada waa isbedeshay. Marka xabsiyaa gelaysaa, waxaa laga yaabaa in lagugu shaqaysto waddamada qaarkood oo beeray leeyihin, beeraha in lagugu shaqeeyo. Hadda kahor aan South Africa aan u tahriibay, dhalinyaro isla socona laba eh, xabsiyaa lagu xiray. Subax walba waxaa loo wadi jiray ma taqaannaa beer inay kasoo shaqeeyaan. Midaa baxsaday, kii kaleeto uu soo dhamaystay, maalinku South Africa imaadaa soo jiran oo tii bisho qabo oo South Africa imaaday. Marka kufsigay leedahay, dhaqaale xumay leedahay, stress, mental stress. Waxaa laga yaabaa intaasoo sano inaa xabsi ku jirtay, markii lagaa soo bixiy ama adoo disable ama mentally oo waxba qabsan karin waddanka kusoo noqotay. Maxaa qabsan kartaa marka? Waxbarashada waa ka tagtay, hamiga waa kaa burburay, meesha u socotay ma arkin, waqti waa kaa dhum, waa soo noqotay. Marka waxaasoo dhibaataa iyo ka badan uu leeyahay. Intaasoo kusoo gabageyna, waa mahadsantahay.
Dhanka waxay u badan tahay hooyooyinka, sababta ah hooyo ma jirto cunugeeda ay u ogolaanayso dhibaato. Siiba haddiinaya dhanka aa u hadlo, dhanka dumarka aa u hadlo.
Ma jirto hooyo oo ogolaanayso gabadheeda oo cad cad meel yaalay dhahaan gabdhaha. Marka hooyo ma jirto marka ay yeelayso gabadheeda oo meel cidlo ah ku dhibaataysan oo hurdo oo ay si caafimaad leh ay u gamayso ama nafteeda ay siinayso maanta inay nasato habeen iyo maalinba, inay waxaa dhici karta inay soo jeedo oo ay ka fikirto oo ay ka walwarto, ay uga badnaato dhanka aabbaha. Marka la dhaho even aabbaha wuu ka walwalaa, but saameynta uga badan mostly waxaa qaadanayso hooyada. Wiil ama gabar labada dhinacba markay yihiin aaday ugu walwashaa, laakiin markay gabadha tahay way ka saameyn badan tahay, wayna ka walwal badan tahay. So beddelkii saameyn iyo dhibaato intaas la eg aa u geysan lahayd waalidkaaga, at least inaad fikirtid oo hal abuur aa la imaadid. Meesha ugu fudud ay tahay in oo qofka xirfad uu barto asagoo waalidkiisa hor joogo oo waalidkiisana wax ku tari karo, naftiisana wax ku tari karo, wuu samayn karaa. Laakiin muhiim ma ahan keliya qofka inuu tahriibo. Saameynta ay yeelanayso, even maamadaas laga yaabaa pressure ay qabin inuu kusoo boodo ama sokor ay ku dhacdo oo naxdintaas oo gabadhaada la dhibaateynaa, dhibaatadaas loo geysanaya, meesha aa u socotay intaa gaarin dhibaatada waalidkaaga u geysanaysaaba ka badanba. So ma dhihi lahayn ani inay tahriibaan oo waddankooda intay ka tagaan ayagoo oo ujeedaan meeshay u socdaan, meeshay u socdaan ayagoo gaarin, naftoodana ay riski geliyaan, caafimaad dara ayagoo qaba haddana ay meeshii sii tagaan. Qofkii laga sugaayo in oo inuu u baxay, laga yaabaa asoo la ogeyn inuu baxay qofkan, xitaa ay ka walwasho qofka gabadhaada dhibaatooyinka inay meelahaas ka jirto intii lasii raadinayo. Dhibta horta koodii hore naxdinta ugu horeyso oo soo gaari karto aba lahayn mid oo ay kasoo kabanayso. Naxdintaas iyadoo kasoo kabsaneen, haddana haddii oo telefishinada mise social media lagu soo baahiyo gabadhii oo la dhibaateynayo ama oo laga sugaayo kharash aysan haynin haddana ama aysan heli karin, koodii horeba oo u diyaarsaneen oo lagu tashanaynin, so saameynta oo ku yeelan karto qof walba wuu fahmi karaa oo wuu dareemi karaa. So ugu horeyn marka intaa oo aa qorshaysanin, adiga ka fikir waalidkaaga naxdin intee leegoo u geysan kartaa ama saameyn intee leegoo ku geysan kartaa markii aa baxdid. Sababto ah mar walba meesha ay tahay muhiimadda qoyska uga weyn waa hooyada. So haddii xitaa hooyo markaas ku nooleen, asxaan dhanka aabbaha xitaa u fikiro, fiiri bal hooyadii dalkaa tahay ee waxaa dhihi lahaa bixin ee waddankaaga iska joog.
Muddo ku dhow sanada la la'aa, 2008-dii wuu dhintaa la dhahay. Mar hadda dhow wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Maxamed Barre uu tagayay waa waddankan Yaman meelahaas uu tagaya.
Qori jiray. Marka dadka aan rabno xataa daraamaha ka hadlaayo waxaa waaye dhalinyaro. Codkiisa xataa qofka hadduu dhalinyaro yahay, codkiisa weyn yahay, qof dhalinyara lama hadlayo. Maalan waxaan ka hadlaynay naasnuujinta laga hadlaayey. Marka qof weyn dadka aan la hadlaynan waxa audiencegan waxay ahaayeen gabdhaha teenage-ka amaba maaragtay da'da yar ee guursada ee markaas marka ugu horreysa dhala carruurta heesta. Marka qof la da'a oo codkiisa u dhow yahay waa inaan keennaa. Haddii kale qof islaam weyn, haddii war islaantan hore carruurteeda u korsatay oo saan waxaasay dhahayn moogtahay. Marka waxaan keenaynay qof la cod ah, codka oo ay dhegeysanayso raadiyaha ka dhegeysanayso la mid ah. Marka dhalinyarada waxyaabaha maaragtay aan ku dhiirigelinayn waxaa waaye dhalinyaro dhalinyaro inay la hadasho. Platformkan kan ugu fiican waaye, kan ugu fiican waaye oo maaragtay aan dhihi karo waxaa waaye dhalinyaro dhalinyaro la hadlayso waaye. Maanta haddii la arko filimkan aan qabanayno, haddii micnihii dhalinyaradii ay inta badan ay ka hadlayaan, gabdhihii wiilalba ay ka hadlayaan tahriibtan muxuu waa xun tahay dhibaatadeeda ka hadlayaan, qofka da'da la'ah oo tahriibta ku jiray waa dhegeysanaa waana ku qancaa maaragtay. Wuxuu leeyahay okay, waa dhammaatay mar sheekadan, mar dambe ma tahriib aniga. Haddaan muno sheekadeeda kabo, micnihii islaan Hargeysa habeen nin oo saaxiibkii asagana wiil ka tahriibay uusan u sheegin, isagoo welwelsan oo baabuur aan wadanaa islaan jidka ka qaadnay, way garatay, war Maxamedow ma adigii baa, war inan baa kaa tahriibaa la yidhi. Ha ha, anigu laakiin kaas waxaan ku idhi, uu yidhi maaragtay magafa haysto laba kelidan kala bixina, tan kalena kala baxo, aniga iisoo sarrifa iisoo diraan dhahu yidhi, kama naxayuu yidhi. Islaantii waa welweshay, ani laba guri aan lahaa baan gaday tiri, laakiin waxaan ku bartay tiri saacaddan waxay wada tuugsi xataa waa ku bartay tiri, dadkii ii dhowaa dadkii waa ku kala bartay tiri.
Kii qaaran islahaa lacag bay haystaan baa wax ka waaya tiri, qaaran waxba ka filayn baa wax keenay. Marka cuqubadaas maaragtay hooyadaas oo kale la gelinayo dhibaato waay. Marka dhalinyarada la hadlayso waxay keeni karaan, waxay soo dhoweyn karaan in muxuu ahaa, faham oo maaragtay inay dhalinyarada kale wax fahmaan. Platformyadan oo kale in la badiyo. Sheekooyinkan qori jirnay hadda aniga BBC waa ka tegay, laakiin meelo kale maaragtay waa ku jiraa. Iyo intii maaragtay saaxiibada ay ku dirayaanba maaragtay waa wax fiican waaye. Aniga laakiin tan ugu weyn oo aan experiencing aan ku samayn waxay ahayd in dhalinyaro dhalinyaro la hadasho.
Thank you, agaasime. Waa sii wadaynaa.
Mararka qaar lagu sheego ilaa 28 jir. Haddana waxaan is leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed maanta inta nool, tusaalaha ugu fiican waxaa waaye walaasha ama walaalka ama eedada ama adeerka oo tahriibo oo Yurub ama Maraykanka tegay. Hadda daa weydiiso oo tira waa soo bixi rabaa, wuxuu ku leeyahay meel loo soo tahriibo malaha. Yani waana xaqiiqo. Dadku waxaa laga yaaba inay dhahaan waraa adiga nolol fiican, nolol adiga ka fiicana haysataa, laakiin marka nolosha dhabta ay fiirisid waxaa laga yaabaa tusaalaha ugu fiican ninka odaga oo hadda Xamar nala jooga, nolosha qurbaha ee hadda la tegey tii Soomaaliya way ka culus tahay. Shaqooyinka hadda annagaa diidno, shaqooyinka Xamar laga diido, qofka dhallinyarada isagoo dhahay jaamiciyaan ahay iyo wax walbaan ahay iyo ayuu baxaya, xagguu tegaya, wuxuu qabanaya shaqada tan ugu liidata oo waddankaas ka jirta. Nin mid ka mid ah jaamacadaha waddanka ugu fiican hadda ee jira ka ahaa macallimiinta ugu waaweyn oo ilaa waxbarashadiisa ee master ahayd oo dibadda dalka wax ku barta, qaarna dibadda ka soo qaatay, ayaa Sweden iska dhiibay. Maalintuu tegay waxaa la horta waxaa ka bilowdaa eber oo hadda aan imtixaanan qaadaynaa, dugsi sare baan ku geynaynaa, waa ka niqaashaynaa meesha ka bilaabi lahayd baasha. Marka waxaan ka wadaa waxaa u baahannahay inaan mustaqbalkeena ka fikirno. Qofka dhallinyarada ah midda keliya muhiimka waxaa waaye adiga maxaa xambaarsan tahay, adiga maxaa raacay ugu tahay qof aan waxba kuu taraynin. Maanta waxaa laga hadlaa qabiil, waxaa laga hadlaa siyaasiyiin, waxaa laga hadlaa qof walba oo shalay aa wax yar waxa ugu yaraada aa ku taageertay, maanta muxuu adiga kugu soo celiyey, maxaa adiga ka faa'iido ah? Qof walba oo qof siyaasiya la shaqeeyey, qof walba oo qof oo xildhibaana marka meesha ugu yar shalay caawiyey ama Facebooka ka taageeray, maanta shalay jooga. 329 xildhibaana Soomaaliya leedahay sooma nin xildhibaankiisa aan shalay ka jeedin boqolkiiba waa yaryahay. Maxaana sabab u ah? Maba ka shaqeeyaba dantaada. Hadduu adiga ku gada karo ku gada lahay ee wax u goynaysa waa aniga oo labada keliya wadnahaaga wax u goynaya. Marka waxaan rabnaa horta dhalinyaradu inay ka fekeraan waddankan. Haddaa ka baxdid horta waddankaaga meel kuu dhaanto oo aa shaqo ka heli laheed ama nolol ka heli laheed ma jirto, haba iska yaraato. Jaamacadan ka baxay, injineer ah, nin maalin waxaa arkaya moos gada injineer ah dhahayo, waa fiicnaay. Macnaha wuxuu ka hadlaya noloshiisa inuu dabaro. Adiga injineeraa tahay, dhakhtaraa tahay, waxaa tahay adaa ah, laakiin noloshaada dadkaaga, reerkaaga ku dhibin, qoyskaaga ku dhibin. Gabar 30 jir ah ama wiil 30 jir ah oo reerkii maanta bariiska la cunayo waa mashaakil ah ee raba in la tahriibiyo, guriga in loo gado ee lagu tahriibiyay haddana. Marka inaga dhalinyaraan nahay inaan runta isku sheegno waay. Aniga hadda waxaan dhahaa warnime aniga markaan soo korayay oo soo xoogeysanaya wax baranaya dhibaan wax ku bartay qaxar. Ninkii joogay fil Farjano, ninka maanta qofka dugsi sare ka baxaya Xamar joogo oo nabadu jooga. Maanta adduunyo meel Soomaaliya ay ka dhaqaaqi karto oo lagu noolaada la jooga. Laakiin 2009-kii, 2008-dii, 2007-dii qofkii wax ku baraya Xamar ee joogay ee ka soo gudbay ee Ilaahay uu soo mootiyey maanta joogo ayaa wuxuu dareemi karaa faa'iidada nabadda leedahay. Marka maanta ardayga ama jaamacad baran kara ama dugsi sare baran kara ama shaqo qabsan kara ee aanan rabin inuu ismoodsiiye tahriiba, isagay u taallaa. Wax kaloo la dhihi kara ma jirto. Talada tahriib adiga adoo shalaynaya noo soo noqonin. Laakiin inteenaan waa inaan qaadnaa fariin, fariin waa inaan qaadnaa. Qof walba hadda waddanka election oo aadayaa, electionka qofka aad dooranaysid ama aad u ololeynaysid ama maxaa ka faa'iiday, muxuu waddanka u faa'iideynaa, muxuu deegaankaaga ku soo kordhinaa, muxuu waddanka u taray, qofkaa rabta inaad wax siiso muxuu waddanka ku soo celi, jaamacad ma u furay, dugsi sare ma u furay. Marka ku dheeraana, laakiin waa inaa wax xambaarsan tahay, dhiman dhinay jiro, wax u baahan tahay inuu ka turjumayo waxa aad rabto mustaqbalka.
Qofkii marka galay xero qaxooti Kenya ku taala galay 37 sano ka hor, asoo 20 jir ah, isdhahayay maalinkaas bax waa lagu wadaa, intaas leen iyo wax sugaay, hadda maanta meequu jiri karaa? Hadda hadduu baxo oo Maraykan tago ama Yurub tago, muxuu qaban karaa? Noloshiisa dhan wuxuu siiyey in maaragtay uu baxo. Marka adiga waqtigaaga waqti yaraa, ma taqaannaa, alwaqti ka sayf maaragtay la dhahay. Marka waqtigaaga waqti yar waa inaad ka faa'iidaysatid waay. Hadda haddii anoo ka imaaday Afgooye Aan isku soo sawiro Taleex, aan isku soo sawiro guryo dhaadheer iyo guryo qurux badan, laakiin micno ma ka duuno. Hoosteeda laga yaabaa inay gaajo igu disho. Aniga 2000 adi waqti hore ka hor, adi muddo 10 sano ka hor, company aan ku lahay waddanka Holland. Aadaan u shaqaynayay, dhaqaale fiicanaa haystay. Waxaa xasuustaa gaari aan watay oo qaali ah. Caddaanka markay saa ii fiiriyaan waxay leeyihiin, "Waa iyasaan soo ku helay mataqaanaa gaarigan?" Anigana waa shaqaystay, waxaan bartay, company mataqaanaa samaystay. Laakiin marka aad baxdid oo waddan kale aad tagtay, meeshaan markaad wax yar aad qabsatid, wax lagu leeyahay, "Qofkan wax wanaagsan oo qabsaday, wuxuu bartay, wuu shaqaystay." Haddii si wanaagsan ay kugu soo gasho waa. Laakiin waddankaasaa tagtay, dhaqaala mataqaanaa samaysay, dadku waa ka xun yihiin. Haddaa cag meel ku turto ama candhuuf aa ku turto, qofaa ku daba taagan oo wuxuu ka xun yahay aragtidaada, kabarkaaga laga xun yahay. Adiga canshuurta laga qaada hadda Xamar markaad joogto, canshuur aad dhiibtid ama waddanka dalkaaga dib uga celinay. Qof masaakiina laga yaaba in lagu caawiyo, laami in lagu dhiso, waa si cadaalad haddii loo maamulo. Laakiin xagga ayadoo lagugu yasa haddana lagaa qaadaa, dhiiggaagaa la canshuuraa, shaqadaada la canshuuraa, wax kastaa la canshuuraa. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay, maskaxdiina ka saara. Maalinka haddii Ilaahay haddiiba ay kugu jirto ilaa aad tegaysid, maalinta bariiskaaga oo halkaa ka mataqaanaa Ilaahay ka qor waa tegaysaa. Si kastoo u dadaashay iyo si kastoo u jahdi mataqaanaa waqtigaa u gelaysid, ma tegaysid. Tii Ilaahay mataqaanaa aa ka horeyso. Marka waa mahadsantihiin.
Kenya marka la dhaho, dhalinyarta mostly markay high school dhameeyaan jaamacadda ayagaa iska bixiyaan. Anagan dadkeena waddanka jooga jaamacadda waa laga bixiyaa, waalidiinta inay ka bixiyaana dhici karto, oo asoo jaamacad lagu soo bixiya dee oo dharkiisa lagu fikiraayo, everything lagu fikiraayo, still haddana oo dhahayo in oo waddanka shaqo ma lahan uu lasoo taagan yahay, ama oo ay ka dhaadhacsan tahay inuu waddanka wax ka qabsan karin. So ugu horeynba horta ani waxaa dhihi lahaa waalidiinta ay ka fududeeyeen darteeda ay dhalinyartii ay culeys isku saarayaan, ay u leeyihiin meeshaan inaa joogno wax loo yeelay inay tahay oo ayaga iska dhaadhiciyeen aa dhihi karaa. Sababtoo ah qofka markii aad adeegu uu barto, ugu horeenba oo uu soo bilaabo high schoolka, markuu soo dhameeyo inuu magaalada galo, haafgelina soo shaqaynayo, timena oo wax barto oo naftiisa uu kasoo dhaadhiciyo oo base ahaan oo loo soo dhiso, oo soo gurigoodiis joogo base ahaan loo soo dhiso. Teenage waa dhaaftay, magaalkaada gal, shaqaysa haddii la dhihi lahaa, may dhici lahayn in ay markay oo jaamacaddooda dhammaystaan ay sii raadiyaan inay tahriibaan. So maskaxdiina ma waxaa dhihi lahaa qof maskaxdiisa intuu oo as mentally ahaan intuu iska oo isdili lahaa, mentally mentality oo isku dili lahaa oo dhihi lahaa shaqo ma heli kartid iyo waa inaad tahriibtid bas ay kaaga xidhan tahay inaad shaqo heshid ama aa wax samaysatid. First believe it inaa wax walba meel walba aad joogtid aad qabsan kartid, adoo inta aa shaqada inta aayasaysid, markaa meesha tagtid inaad kabalyeeri noqotid aad dhici karto. Xumaan ma ahan kabalyeerinimada, xirfad waaye. Meeshaas markaa joogtid ma yasaysid, but waddankaaga markaa joogtid waa yasaysaa. Gabdhaha marka la dhaho in ay ayagoo oo ani aan public health baaja ahay, saasay tahay shaqo saaluun xitaa waa maray, sababtoo ah xirfad waaye. Qofka xirfadana dee mar walba marka xirfad marka laho, xirfado badanaa jirto oo gabdhaha ay ka faa'iidaysan karaan ayagoo oo waddankooda jooga ay uga faa'iidaysan karaan hadhow markay meeshaas tagaan, laakiin aysan yasaynin. So qof walba qofka kale hadduu ka dhaadhiciyo, qofkii imaaday oo qofkan lacaguu soo shaqaysta keliya a isdhihin, muxuu ka soo shaqeeyey, muxuu soo qabanayay? At the same time ay dhici karto meelo oo ay joogaan in loo diro oo markay oo soo sokeyso oo Yurubta marka la dhaho, guryaha ay ka shaqeynayaan mise meelaha oo loo dirayo inay ka shaqeeyaan eeyaha, guryaal qaar oo eeya joogaan, xeryaha eeyaha in la dhaho nadiifi, waddankiisa markuu joogo ma yeelaayo. So first intaa iska dhaadhicin laheyd naftaada waa ka dhaadhicin laheyd meeshaas markaa tagtid basaa wax qaban kartaa. Meeshaas maxaa lagu qabtaa isweydii, waddankaasi maxaa ka qabsan kartaa? Waddankaaga wax hal abuur walbaa la imaan karta oo xur u tahay, but meeshaas markaad tagtid hal abuur walba xur uma tihid. Sidoo kale maadaama aanay TV-ga Hooyada iyo Dhallaanka, ustaadkan waa u dirsanaynaa in oo noo sameeyo barnaamij aan ku bogaadinayno hooyooyinka. Mostly hooyo walba hooyada kale laga yaabo inay dhahdo, "Wiilkayga waa dirsaday mise gabadheyda waa dirsaday, adna tahriib u dirso." Inaa drama kusoo sameyno oon ku wacyigelinayno aan sameyn doonaa insha Allah. Aadaan u mahadsantihiin sida quruxda badan aa nooga soo qayb gasheen.
Ay macnaha maxaa la yidhahdaa ay tahriibeen. Se isu qabadsiin karnaa inaan dhahno dhallinyaradii tahriibaysaan aadin, haddana kii madaxda noo ahaan inuu shalay tahriibay? In short, hal qof aan rabnaa.
Ana waxaas dhihi lahaa horta maanta tahriibayaal talada maaya xooggeeda, oo madaxweynuhuna oo local, ra-iisul wasaaruhuna oo local bartay inay waddanka wax ku celiyaan oo fursad la siiyo dadkeeni tegey. Horta ay naftigu xaqay leeyihiin. Marka Soomaalida markii dhib ka dhacay, nus milyuuna waxaa naga joogi jirta Dhadhaab. Nus milyuunkaas qayb badan oo ka midana Yurub iyo waxay galeen Maraykanka iyo Canada iyo Ingiriis. Marka taasaa keentay in horta dadka ay soo laabtaan. Dadkana muwaadiniin waay, xuquuqay leeyihiin. Laakiin aniga waxaa is leeyahay midda keenta waxaa waaye farsamo xumada oo localka qorax joogga. Wax ma bartaan. Hadday wax bartaanna kuma mitidaan oo ayagaa sii tahriibayo. Hadday wax bartaanna cilmi baarista iyo luuqadaha iyo adduunyada meesha u soconno xoogga ma saarno. Waxaa laga yaabaa arday jaamacad ka baxay, master ah, oo maanta hal article oo Soomaaliya markuu qoro ay galabgalabtaa macallinkaa yaqaane, hal article oo research haddoo qoran aanba qori karinba. Marka nimanka qurbaha wax kusoo bartana researchka iyo waxa waa nooga fiican yihin xaqiiqatan. Marka intay imaadaan 100%, xitaa Kenya ugu dhowow dad ka yimid way ka fiican yihin dadka inta joogo marka laga hadlayo. Laakiin marka lasoo koobo, annaga hadda naftigeena waa soo fiicnaanay, meesha ma joogno. Oo hadda aniga local ah, local meydaan ah oo waddankan wax ku bartay, in badan oo ka mid ah waddankan wax lagu bartay oo weli la joogaa. Jaamacadeenna waa soo hagaageen, laakiin waa fursad hore nooga dayacantay oo xilligii 2009-kii iyo 11-kii waxaas leeyahay iyo 12-kii dad badan lama heli karin. Laakiin maanta maalintii lama joogo. Laakiin waxaa loo baahan yahay dhalinyarada in waqtigooda 1xBet aysan saaran. Waqtigaaga 1xBet saaran, waqtigaaga ka faa'iideyso, waxbaro, jaamacadda waqti geli. TikToka maanta lagu jiraa, YouTube waa la daawanaa. Ardaydii secondaryga kuwa ugu badan dhacayaan Xamar ahay. Jaamacadaha haddaa fiirisay, dadka ugu badan dropout garooda waa dadka oo aan wax badan aan waqti gelin. Marka arrintaasna maaragtay in lagu noqday u baahan tahay si aana looga hormarin. Midda ugu dambeysana madaxda waay. Dadkan qurbaha ka yimid ee labada malaa laba xabo mala waxay cunayan dhan ninka odaga ah soo ma ee labada xabo cunayso, ayagana fursadaa la siiya, laakiin fursaduhu ha furnaadaan. Dhalinyarada localka ana mushkiladda ayagaa xalli kara in fursadda ugu badan la siiyo waay.